Barakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta igu xiran dhammaantiin soo dhawaada. Dhinac walba aa naga daawanaysaan, muuqaalkan xaqiisa siiya. Waxaa joogaa Daarisalaam. Laamigan waa laamiga meeshuu ku ekaa. Daarisalaam wuxuu ku egyahay Saytuun. Marka wax yar lasoo dhaafo, horaa u soconaynaa. Waxaa idinku baraarujinayaa, Daarusalaam waa degmo cusub. Meel la rabo inay degmo noqoto waa dareemi kartaan inta ay dhismi karto, inta ay fidi karto, inta uu qiimaheeda noqon karo. Marka waxaan ugu talagalay meel kasta oo aan is iraahdo shaqaa ka socoto inaan idinku baraarujiyo, sababtoo ah dad waxaa jiraan ka faa-iiday meelihii horeeto iyo dad jaanisyada ay dhaafeen. Dad siday u dhahayeen meeshaan duurka ah, baadiyaha ah, maa qiimahan ka bixinayaa, arkay markii dambe 3 jibaar qiimihii oo maraya ama 4 jibaar. Waxaa jira dad hadda eriyadan aan mareyno ee ugu fadhiso 5,000 5,000, 6,000, 10,000, 10,000 ugu badnaan. Maantana birmooyinka laamiga saaran waa 100,000 iyo above. Wixii laamiga ka degsanna 65,000 ilaa 75,000 oo udhexeeyaan, hadduuba laamiga uu u dhow yahay. Marka waxaa muhiim ah inaad dadka walaalaha ay hadday wadanka joogaan iyo hadday ka maqan yihiinba, awoodaada ama wixii aad awoodi kartid inaad u bandhigtid. Inay ka faa-iideystaan, inaysan ka faa-iideysanin waa qorsho kaleeta, laakiin inaadan adiga wax akranin taabaan aniga nafteyda ku wadaa, insha Allah. Waxaan isku dayayaa meel kastoo aan dareemo inuu dhaqdhaqaaq ka socdo inaan idinku baraarujiyo. Waxaan hore u jeclaa, dhowr jeerna aan idiinsoo bandhigay meelo shaqo ka bilaaba rabta, laakiin intaysan shaqada bilaabanin aan idiinsoo macnaha sir ahaan idinkugu soo gudbiyey. Qaar way ka faa-iideysteen, 3 jibaar bay faa-iideen. Qaarna waxay yidhaahdeen meeshaan baadiyaha ah oo duurka ah maa qiimahaas ka bixinayna. Markii meeshii wadooyin loo bixiyey, dhismihii lagu bilaabayna hawaday gashay. Taasi aysan u dhicinin waa in taaka taaka a ula socotaan xaaladda dhaqdhaqaaqa, ama ha ahaada dhul ama guryo, inaan meeshaan idinkugu soo gudbiyo wax walba oo aan u dareemi karo inay idiin noqon karaan furo ama sir. Wadadan waa jaay hadeertaan, waa jidka 20-ka ah ee Daarisalaam toos. Hadda waa soo dhaafnay laamiga meeshuu ku ekaa. Intaanoo dhan waa dheganta, waa aragtaan, waa jaay. Laamiga weli lama saarinin. Meeshaan hadda aada u aragtaan oo guryaha idinkaga muuqdaan waa Madiina State, state cusub. Asaga laftarkiisa intaan dhismaha ku bilaabanin dhowr muuqaalaan idinkaga soo diyaariyey, idinku baraarujiyey, laakiin hurdada ka kici weydeen. Markaas muuqaalada idinkaga soo sameynayay dhowr iyo 20,000, dhowr iyo 10,000 uu marayay. Maantana 65,000 xitaa saa uga hesho oo dhow way adagta. Marka meelaha hadda aan rabo inaan idinku baraarujiyo, wadadan haddaa la bixiyey, waa la carakaaweeye, way siman tahay. Xilli maqribaa lagu jiraa, waxaa laga yaabaa kaamirada iftiinkeeda 100% inuusan noqonin, laakiin calal aqal waxuun waa arki kartaan. Wadadan haddaa la bixiyey, wadooyin badanoo waxaa jira hadda la bixiyey, dhismo meel laga bilaabi rabo. Madiina State way dhammaatay. Stateka ku xiga oo hadda dhismaha laga bilaabayana waa dhulkan hadda aan u socdo. Waxaan idin dulkeynayaa boos ama dhul, dhulkan hadda dhismaha lagu bilaabi rabo iyo Madiina State dhexdhexdooda ku aadan, oo wadooyinkan haddii lasii bixbixiyo dhulka wadooyinka ay sii mari doonaan ah. Qiimihiisu hadda uu yaro degan yahay, haddii laakiin wadada saan loo saaro qiimihiisu uu noqon doono sooma qabasho la-aan. Dhulkan wax yar ka hor jidadkan intaan loo bixinin qiimuu ahaa, qiimihii uu ahaa maantay dhowr iyo 10,000 baa ku darsantay. Intaan wadooyinka loo bixinin ka hor qiimuhu ahaa dhowr iyo 10,000 baa maanta raacday oo dheeraad ah. Saa darteed indhihiina fura, ku baraaruga. Waa aragtaan iskuusa imaana, jidna midigu aadaa, midna bidixu aadaa. Bidix iyo midig ay wadooyinku kala aadayaan, dhammaan way baxsan yihiin. Awal dhulkan oo dhan bacaadu ahaa, mootooyinka ma soo geli karinin, laakiin maantay mootaa meeshaa rabtid uga imaan kartaa. Dhulkan dhan waa dhulka hadda shirkadda isteedyada ay ka sameyn rabto. Marka isteedyo laga sameeyo, wadooyinkan hadda aan soo marnay interlock ay noqonayaan. Markaana qiimahooda, subxaan Allah, waxay noqonaysaa adoo guri ka raadisay ama boos ka raadisay magaalada bartamaheeda oo kaleeto. Daarusalaam kor waa ka aragtaan. Weliba meeshan waxay khusuusiyaadoo sii dheer tahay meelaha kale, waa dhul taag ah oo hadda waxaa arkaysaan waa guryihii Daarusalaam, meel taaga oo waxaad moodaa kore inaad saaran tahay. Madiina Statena waa taa, Daarusalaamta kalena waa taasaa. Jidkan saa ugu soconno, haddii Ilaahay uu qadar, waxaa ku dhacaynaa wadadii 20-ka ahayd oo jaayga ayadana kasoo tegaysay Carafaad. Wadadan iyo wadadan Daarusalaam way isbarbar socdaan.
Dhulkan oo dhanaa udhexeeya. Hadda dhulkan aad arkaysaan wuxuu u dhexeeyaa jidka 20-ka ahee weyn oo Carafaad kasoo taga iyo wuxuu u dhexeeyaa laamiga weyn ee Daarusalaam. Dhexdooda dhulka ku jira weeyaan. Jidadkoo dhan way baxsan yihiin, maasha Allah. Waxaan aada u dareemayaa in degmadan ama Daarusalaam socodkeedu maasha Allah uu yahay, in 100% ay kacayso, soconayso, maalinba maalinta ka dambeyso qiimaheedan uu kordhayo, maalinba maalinta ka dambeyso dhismaheeda inuu socdo, liannahu waa deegaan cusub ee caafimaad leh, waa dhul hawo leh, sixadiisu maasha Allah tahay, magaalada ka yara durugsan. Qofkii rabo inuu waxbarasho helo, madaaris helana, wax walba u dhammaystiran yihiin oo wax ka maqan aynan jirin. Hadday isbitaal tahay, hadday iskuul tahay, hadday madaaris tahay, wax walba way leedahay. Waayiga aan ugu soo celcelinayo maalmahan muuqaalkeedana waxay tahay meesha markaa shaqada ka socoto aa is leedahay dadka kugu xiran way ka faa-iidi karaan baa muhiim ah inaad number one ka dhigato oo aada kusoo celceliso muuqaaladeeda. Marka dadku way baraarugayaan, haddaynan baraaruginna adiga waajibkaaga waa oofisay, waa fulisay. Wadadii 20-ka aheeda hadda ku socdaa, laakiin waan leexanayaa. Waxaan u leexanayaa dhanka jidka ama laamiga Daarusalaam dhinaciisa u leexanaa, sababtoo ah meesha hadda booska raba inaan idinkaga soo bandhigo jidka 20-ka ah dhankan qorax kasoo bax kama xigo, dhanka qorax udhacuu ka xigaa, amaba dhinaca Daarusalaam uu boosku ka xigaa dhulkan. Waana hal boos waxaan idiin sheegayo oo aan idinku baraarujinayo. Haddii aan micnaha dareemo inaad xiiseynaysaanna, waan idinkaga soo diyaarinayaa kuwo kaleeto, taa wax mushkilada ma laha. Dhulkan laamiga saaran ama jaygan 20-ka ah saaranna waa qaali, laakiin wuxuu ka yara raqiisan yahay laamiga Daarusalaam kuwa saaran. Wadada jayga ah Daarusalaam markii laamiga soo xirmo ilaa horey jay waay, saan camal weeyaan, haddana waa qaali, intaa yara jaban. Sababtan waxa waaye deegaanka inta uu ku yaryahay ama dhismaha ku yar, halkaana dhismaha u badan, farqi kaloo weyn uma dhexeeyo, waayo wadadana waa 20, taasna waa 20. Ayada laftirkeeda maanta qiimo yar si loogu helo way adagta. Muuqaalka inta badan waxaa kasoo bilaabaa meesha aan isdhihi karo dadku fahmay ka qaadan karaan ama waxba uga sharaxi kartaa, ilaa aan dhulka iibka ah ka dul tago. Waxaan idinsoo tusinayaa wadooyinka, sida meeshay u dhisan tahay, shaqada ka socoto. Laakiin hadda dhulka iibka intuu ku jiro, haddaa inta kor istaagi lahaa ee aan idinla warami lahaa, waxba ma ka fahmi lahayn hadda. Laakiin waxaa fahamsan tihiin dhulkan wadooyinka loo soo maraayo, dhismaha ka socdo, jidadka la bixiyey, waxaasoo dhan hadda waa aragtaan. Waxaa ku jira meeshan hal boos cabirkiisu uu yahay 20 lagu dhuftay 15. Wuxuu ku yaalaa Daarusalaam, wuxuu u dhow yahay wadooyinkan hadda bixiska lagu wado oo la falayo ee isteedyada laga sameyn rabo buu u dhow yahay. Sidoo kale wuxuu u dhow yahay Madiina State. Musallaha salaada ciidda lagu tukaday sanadka hadda lasoo dhaafay wuu kasoo sokeeyaa, Madiina Statena wuu ka xakeeyaa. Wuxuu u dhexeeyaa xaafadda Madiina State iyo musallihii salaada lagu tukaday sanadka hadda lasoo dhaafay, intaas dhexdoodu ku jiraa. Xaqiiqna waxaa ah dhulkan oo dhan wuu isku xirmi doonaa oo Daarusalaam waa degmo cusub oo kobcaysa. Maanta ninka qarash keliyana waa qarash uu ku mahdin doono, Ilaahay uga mahad celin doono. Booska hadda aan kasoo tagnay, saan idiin sharaxay, eriyadan ku yaalaa, cabirkiisana waa 20 lagu dhufto 15. Dukumentigiisuna waa rasiid iyo sabarloog oo dukumentiyada Daarusalaam lagu iibsado ah. Qiimaha lagu rabana waa $25,000 bilaawar ah. Noqnoqod iyo maxaa laiga dhimaya ah ma aynan ku jirinin, sababta aniga markaan dhulka soo bandhigayo qofka anaa marka hore soo riixaa. Taana waxbaha u arkinina, waxaan diidayaa qiimo saa-id ah inaan social media ka dhex sheego. Anoo taa iska ilaalinayo baan qofka soo riixaa, qiimaha laastiga keenaa. Laastiga markaan keena kadib aan idiin soo gudbiyaa. Qiimaha laastiga ah ee lagu rabo booskaana waa $25,000. Dhismahana waad aragtaan caadiga intuu jiro, meeshana shaqaa ka socoto. Shaqadeeda hadday dhammaystirantana, xaqiiqatan waxa weeyaan dhulka hadda wuxuu la sinaanaya ama lamid noqonaya 65,000 iyo waxaa la iibinayo. Waatanaa Madiina State hortiina ah. Waxaa moodaa dhulkan inuu taag yahay, Madiina Statena inay xoogaa meel yaro hoobada ama goda ku jirto, laakiin wuxuu u dhexeeyaa meesha hadda ciidda lagu tukaday sanadka hadda lasoo dhaafay iyo Madiina State. Qiimihiisuna waa $25,000, dukumentigiisuna waa rasiid iyo sabarloog.
Waa mahadsantihiin. Qof walboo idinka mida ee muuqaalka xaqiisa siiya, like saara, sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Waan idinkaga mahad celinaya ducadii garab istaaga. Muuqaalkan intaanu noogu ekaan doonaa haddii Eebba qadaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.